Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan daawade. Dalbashada borograamka ayaa aad u fara badanaysaa meel kasta. Baahida loo qabaa maalinba maalinta kasii dambeysana way sii badanaysaa. Kusoo dhawow daawade muuqaalkan Tacalam Online. Dhaqaale ahaan waxay qaataan 20 ilaa 30 kun sanadkii. Dhaqaale celis ay sameeyeen dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kuwait. Haddaba waa maxay programming? Programming waxa weeye in luqadda ay isku fahmaan aaladda iyo qofka amraya aaladda. Haddaad bulsho u tagtid, waa inaad fahantaan luqadooda si aad isu fahantaan. Haddaba luqaddan waxa weeyaan luqadda lagu amrayo aaladda. Tusaale ahaan, waxaan soo qaadanayaa programkan aan anigu sameeyay, hadda aan qoray. Yacni aaladda waan amrayaa, kadib amarkayga waa inay fulisaa. Si aan luqaddan aan ugu qoray ay u fahantaa, waa inaan isticmaalaa languageskan. Kadib markaan run gareeyo oo aan programka soo saaro, hadda example ahaan waxay weydiinayaa: "Ma ka heshay muuqaalkan? Fadlan taabo." Amaraan kusoo qoray ayuu halkan ku qorayaa. Marka hadda oo kale number one markaan taabto, qofkii optionkiisa doorto, wuxuu ii soo saarayaa waxaan marka hore ku yiri qofka u sheeg. Haddaba waa maxay code language? Codeku waxa weeyeen languages. Languageskaas oo ah, saan hore kusoo sheegay, waa luqadda uu fahmayo aaladda aad markaa ku shaqeynaysid. Luqad wax walba luqad ayay leeyihiin. Tusaale ahaan, hadda markaan isticmaalayo mobilkayga, programmaad ku aragtaa. Programmada waxaa lagu soo amar loo soo siiyey inay sidaa u shaqeeyaan oo luqadooda ayaa loogu soo sheegay. Marka waa inaad barataa luqadooda marka hore. Luqadooda oo ah ka kooban dhowr luqadood ay mobilada luqad ay iska leeyihiin, mobile applicationada, website-yadu luqad ayaa lagu sameeyaa. Haddaba daawade, haddaba see u bilaabaa barashada programming languageska? Saan kugu soo sheegay hore, programming languagesku waa muhiimadda aynu u baahannahay inaad baratid. Fadlan haddaad doonaysa inaad baratid, channelkan subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe. Si aad u sameyso program, waxaa lagaga baahan yahay saddex step. Stepta koowaad waxa weeyeen in aad horta marka hore fikrad iyo plan la timaatid. Stepta labaad waxay noqonaysaa in aan saan kugu soo sheegay programming language aad garanaysid, kaas oo aad ku qoraysid programkaaga. Haddaba stepta saddexaad oo ugu dambeysa waxa weeyeen in aad programkaaga soo geyso, aad soo dhigtid Play Store-ka iyo meelaha macradada lagu iibiyo programmada. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Fadlan channelka subscribe saar saad wixii dambe ula socoto.